Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysaay, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo banaanbax looga soo horjeedo bandowga saaran habeenkii magaalada tan Muqdisho ayaa maanta waxa uu ka dhacay qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo la hadlay dibadbaxayaashii maanta dibadbaxa ka dhigaya qeybo ka mid ah magaalada tan Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa isbedel wuxuu ku sameeyey bandowga ay ka cabanayeen dadka reer Muqdisho. Webiga Jubba ayaa fatahaad wuxuu ka sameeyey deegaano hoos tago degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay sababta oo u doortay wasiirka amniga Galmudug inuu noqdo. In ka badan 60 xildhibaan oo muushin ka keenay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee telefishinka Hilaac.